Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo la hordhigay qorshe markaas Ayatullaahi Cali Khamenei wiilkiisa iyo weliba wadaadada ku hareersan lagu khaarajinayo. Waxaynu idiin haynaa xog soo baxday wax yar ka hor oo warbaahinta dalka Maraykanku ay tabinayso. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka oo meel fagaaraha ka khudbaynayay oo mooday mikrofoonadii iyo kaamarooyinkii inay mar hore tageen ayay kelimadu ka fakatay. Waxaynu idiin haynaa video arrintaa ku saabsan. Isla mar ahaantaasna Iiraan waxa ay tuhunsanayd iyo diyaargarowgii loogu jiray inuu iska cad yahay, uusan shaki ku jirinin. Dhanka kale, wararka caalamiga ee ka imaanaya dalka Maraykanka laftigooda ayaa sheegaya Donald Trump inuu haatan diyaar u yahay, hadalkan dhegeyso, in Iiraan ay cad weyn ay u goyso nuclearkeeda silmigaana ay haysato. Arrintaas Tel Aviv ma maqli karto. Haddaba aynu ku bilownay. Marka hore inaynu eegno background information idin siiyo ayaan jeclahay ku saabsan Netanyahu, waxaa hortabinta ule ee gadaal ka riixaya iyo Donald Trump. Markaad eegtidna labadoodaba waa kaaf iyo kala dheeri. Waxa keliya oo ay ku midaysay uu markaa Netanyahu uu doonayo iyo waxa Trump uu ku gowracan yahay ayaa kala fog. Hase yeeshee lobbyga Israa'iil ayaa la leeyahay awoodda ay leeyihiin awgeed Donald Trump ma huri doono arrintan. Afkiisana waynu ka dhegeysan doonaa. Waa marka u horeysa Donald Trump polling ratekiisa marka la eego sagxadda ayuu qarka u saaran yahay oo popularitygiisii aad ayuu hoos ugu socdaa asagoo sanad iyo wax yar jooga. Madaxweyneyaasha markii waktigoodu ka dhammaanaya ayaa sidan oo kale lagu qiimeeyaa. Asagoo bilow ah ayuu halkaa maraya. Maciishadii cirka ayay isku sii shareertay. Dhinaca kalena MAGA oo asaga soo dooratay oo midigta fog u janjeerta, waxyaalahay kusoo doorteen waxaa ka mid ahaa immigrationka, maciishada iyo dagaalo shisheeye inuusan ka qayb qaadanin. Horey ayuu u burburiyey. Venezuela ku duulay, Iiraan buu ku duulay, Nigeria ayuu ku duulay, haatan Mexico ayuu, haatan wuxuu fafakanayaa wadamo kale, dibna inuu Iiraan u weeraro ayuu doonayaa. Marka waxaa muuqata basekiisii laftigiisu inay kala jabeen oo ay u arkaan in markaas Donald Trump ninka ay doorteen uusan ahayn, danahoodiina aysan ka dhex arkaynin. Sidoo kale waxaa kusoo socda bisha November midterm electionka midtermka la yirahda ee Maraykanka ayaa kusoo socda oo dhacaya bisha November. Saadaashuna waxay tahay labada aqalba in uu markaas ku guul daraysanayo oo looga badinayo. Xataa haddii mid keliya loogaga badiyo, Donald Trump jab weyn ayay u tahay. Hadda labada aqalba waa isku haystaa oo muufadiisa ayaa maraqa ugu jirta. Donald Trump dagaal dani uguma jirta ayaa la leeyahay. Waxaa intaasu dheer cadaadiska gobolka oogaga imaanaya Erdogan, Turkiga, Sacuudiga, Qatar iyo weliba dowladda dalka Bakistan. Intaasba saaxiib dhow ayuu leeyahay, kamana maarmo. By the way, barnaamijkan kan xiga waxaynu idinku haynaa, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, khilaafkii Sacuudiga iyo Imaaraadka u dhexeeyey oo weji weyn yeeshay iyo Sacuudiga oo lagu soo duulay iyo qorshaha Donald iyo qorshaha Sacuudiga uu degaya, uu doonaya markaas in uu nuclear ku samaysto. Waa barnaamij kale oo gaar ah, dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Balse mas-uuliyiintan afartan wadan culays weyn ayay ku saareen shirkii maalintii Khamiista aha dhacay ee markaa loogaga hadlayey arrimaha Gaza iyo dibudhiskeeda. Fartiinta ay ka wadeen mas-uuliyiintaasu dalkoodii ee Donald Trump sida gaarka iyo Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda, loogu sheegay waxay ahayd: dagaal Iiraan lagu qaada dooni mayne, ogaada. Waayahay, warbaa Netanyahu maxaa hortabinula? Wararku waxay sheegayaan, daawadayaal, Netanyahu waxaa kusoo socda laftigiisa bisha 10aad ee sanadka 2026-ka doorashadii Israa'iil ayaa la qorsheeyey. Doorashadii Israa'iil ayaa la qorsheeyey. Sidaas awgeed waxaa la leeyahay Netanyahu waxa uu doonayaa in Iiraan dagaal lagu qaado, taas oo sababaysa markaas 7dii bishii Oktoobar 2023-kii subaxii Xamaas ay ooda jabsadeen, dadkii ugu badnaa ee Israa'iiliyiina la dilay lana qafaashay wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee dunida iyo markaas Nazi Germanygii dhibaatadii u geystay. Markii Netanyahu arrintaas inuu ka gelgisho ayuu doonayaa oo lasoo hadal qaadin oo doorashadii iyo waxa isku soo aadaya sanad guuradii. Marka arrin aad iyo aad Doorashada saameynta ugu weyn ku yeelanaysa weeye. Sidaas awgeed, Iiraan oo la weeraro oo dhegta dhiigga loo daro, siduu jecel yahay garo, waxa ay markaas hoos u dhigaysaa halistii Israa'iil ay Iiraan markaas ugu yaraan ay ka filanaysay, ay ka seexan weyday Tel Aviv. Wax uu marka suuqa la yimaado ayuu haystaa uu ku beer laxawsado. Warkuma ku deeqay. Qodobka labaad waxa uu yahay arrinta musuqa ee lagu haysto ee aad aragteen maxkamadii lasoo istaajiyey. Wiig walba, wiig wuxuu yidhahdaa waa xanuunsanahay, mar wuxuu yidhahdaa arrimo kale ayaan ku mashquulsanahay oo ma yimaado, mararna waa yimaadaa. Arrintaasna siduu ogaga diga rogan lahaa ayuu doonayaa, oo waa idinkii maqlayay Donald Trump inuu lahaa oo ku yiri ama ku canaantay madaxweynaha Israa'iiliyiinta Isaac Herzog inuu markaas pardon siiyo, oo ah markaas cafis inuu u fidiyo Netanyahu, oo Donald Trump wuxuu rabaa ninkan inuu dib usoo noqdo. Marka labada ninu sidaas ayay u kala saaran yihiin, xaaladooda ay tahay, oo nin walba ay in gubta ayaa hoos taalla. Haatan waxaynu doonaynaa haddaba inaanu usoo daadegno warka ee warbaahinta Maraykanku ay caawa qortay. In fact, warkan saacad ka hor ayaa la qoray, balse intaa ka hor, daawade, videogan ila daawo. Waa Donald Trump oo halkan markaas munaasabadan ku qabanaya ayaa qirtay inuu qorshaynayo Iiraan inuu weeraro, laakiin wuxuu mooday mikrofoonadii inay tageen iyo kaamaradii. Aan ku daaro hal mar, ila dhegeyso.
You can leave now.
Press. Thank you, press. Thank you, press. Thank you, press. Thank you, press.
I can say I am considering it.
Thank you, press. Thank you, press. Thank you.
Haddii inaan maqlinin, wax badan baa meesha ka jira, waa kugu soo celinayaa. Marka uu yidhaahdo ka baxa qolka, warbaahintii baa la saarayaa. Mar kasta oo warbaahinta la saaro, in badan baa kulamo noocan oo kalea ka qayb qaatay, waa marka la isku sheego waxa jira. Saxaafadda marka la saaro, jilibkaa la isku dhigaya. Marka saxaafadda intii la rabay waa loo sheegay, baxa la yiri. Ayagoo sii baxaya oo dibadda loo saarayo ayuu yiri, "I am considering", waxaan ka fakarayaa, qorshaynayaa weerarkaas Iiraan sida uu qaadi lahaa. Marka isagaa afkiisa ka qartay. Mar kale waa kan Donald Trump. Dabadeedna waxaynu u gudbaynaa qeybta weyn ee barnaamijka. Waa kusoo dhaweynayaa. Ramadaan kariim.
Press. Thank you, press. Thank you, press. Thank you, press. Thank you, press.
I can say I am considering it.
Hagaag, qosol baa lala daatay markii uu yidhi "I'm considering". Waxaa laga hadlayaa dagaal Iiraan lagu qaado. Qodobkaas halkaas ayaan daawadayaal ogaga baxaynaa. Waxaynu haatan aadaynaa jariirada caanka ee in badan halkan idinkaga soo gudbinay, warka aadka xiisaha u leh ay caawa qortay ee Aayatullaahi Cali Khamenei wiilkiisa iyo wadaadada ku haraysan la qorshay, laga wada hadlay in dhegta dhiigga loo daro. Jariiradan caad baa u taqaanaan, Axios, waa Maraykanka laga leeyahay. Marar badan ayaanu barnaamijyo kasoo xiganay warkan. Waxaan isleeyahay bahda Brit Somaali TV ee dunida daafaheeda joogta, waxaan isleeyahay dadkii ugu horreeyo aragtay inaad tihiin ayaa jeclay. 2 saacadood ka hor ayaa markaas warkan gebi ahaanba u soo baxay, meeshaan dambaskaan idiin saarnay. Haddaba dhowr qodob baan doonayna kasoo qaadano. Waa warbixin aad iyo aad u dheer, laakiin waxaan rabnaa in aynu nuxurkeeda aynu markaas aynu idiin soo gudbino. Haddii aynu eegno paragraphka hoose u kore koowaad, ciwaanka marka laga soo tago, Donald Trump administrationkiisu waxa ay diyaar u yihiin in ay markaas aqbalaan Iiraan nuclearkeeda silmiga inay haysato haddii la xaqiijiyo, waa shuruuda garo, haddii la xaqiijiyo Iiraan inaysan u diga roganaynin nuclearka waxgumaada ee halista ah. Sidaas waxaa yiri senior US official ayaa u sheegay jariiradda. Now, way ka duwan tahay hadalkii hadda uu lahaa ee Donald Trump uu lahaa waxaan qorshaynayaa inaan weeraro, iyo dowladda dalka Maraykanka diyaar ayay u tahay inay arrintaas soo dhoweyso, Iiraan inay nuclearkeeda silmiga haysato haddaysan bam u diga roganaynin. Dhowr qodob oo muhiima haddii aynu eegno oo garaadkeena iyo wararkaan idiin soo gudbinaynay aynu siyaabo kale, dhinacyo kala duwan ka eegno. Waa marka koowaade, warkaan ma la aamini karaa?
Ma war wakti lagu iibsanayo oo Iiraan markaas durbaan loogu tumayo oo laxan loo saaraya oo la leeyahay waa idin soo dhoweynaynaa, oo sidii horey u dhacday bishii Juun dabadeedna dhegta dhiigga loo daro? Waa arrin possibilitygeedana. What do you think adigu? Maya, Donald Trump dagaal ma rabo. Waxa uu rabaa in uu Iiraan cunaqabataynta ka qaado qaar ka mid ah, kulligeed ma ahan, laakiin laga xaqiijiyo Iiraan inaysan nuclear u diga roganaynin. Waxaynu ognahay in horey loo xaqiijiyey Iiraan inaysan nuclearka wax gumaado haysanin, waxayna sheegtay inay diyaar u tahay in la baaro meesha Israa'iil iyadu marnaba aysan sheeganin inay nuclear leedahay, in la baarana aysan ogolayn. Marka arrintaanu arrin siyaasadeysan ayay noqon kartaa iyo arrin markaas dhaba, labadaba way noqon kartaa. Idinka daawadayaasha, awayaashii baa garta goyn jiray, ra'yigiina nala wadaaga. Sidee ayaad u aragtaan arrintan haatan soo baxday ee labada saac gebigeeduba jirta? Waayahay, qodobka kale aynu jecelnahay haddaba inaynu u gudubno, daawadayaal, waxa uu yahay qodobkan kale ee muhiimka ah. Isaga laftigiisu inaad waxaan jeclahay inuu idiin muuqdo, insha Allahu tacaala, markaynu isla akhrino, isaan iskula wada akhrino. Waayahay, dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay, official official wey, in fact waa shakhsiyaad laba iyo wax ka badan, ayaa waxa ay sheegeen haatan in xiisada cirka lagu shareeray upcoming Iranian wadaxaajoodka. Okay, si kale u dhigo, arrinta kor ayaa loo qaaday wadaxaajoodka soo socda ee dowladda dalka Iiraan la sugayo in ay kulanka labaad ay la timaado ama kulanka saddexaad la yiraahdo la timaado qorshe markaas lagu qanci karo oo Donald Trump iyo tiimkiisa lagu qancin karo inay miiska keento, iyo dadka skepticska ah oo markaas Iiraan walaaca iyo walwalka ka qaba, ama Israa'iil ha la jiraan ama ha ka soo horjeedaan ama yaysan la jirin ama dhexdhexaadahaada, laakiin dowladda dalka Maraykanka xubnaha ka tirsan ee skepticska ah in markaa la qanciyo oo lagu qanciyo wax lagu qancin kara Iiraan inay la timaado. Marka si kale haddaan idhaahno, Iiraan meel fog ayaa la geeyey, ma la imaan kartaa wax weyn oo loogaga baaqsado weerar? Ujeedada hadalku waa saas. Haddii ay la imaan weydo, in dagaalka lagu qaadaya ayaa muuqata. Iranian Cabaas Caraaji oo saxaafadda laftigiisu la hadlay ayaa sheegay dhankiisa 3 ilaa iyo 4 maalmood, 2 ilaa iyo 3 maalmood gudahooda in ay gebi ahaanba ay ku keeni doonaan qorshe fadhiya oo Maraykankuna ku qanci karo, Iiraanna ay ku qanacsan tahay, dagaal iyo colaadna loogaga baaqsan. That's Cabaas Caraaji, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan. Waaya, qorshahaas ay keeni doonaan waa kaas, laakiin dhinaca kale waxa ay Maraykanka iyo Israa'iil ay leeyihiin xubno ka tirsan oo ka tirsan xukuumadahaas ayna u sheegeen jariiradda in Donald Trump uu goor dhow weerari doono Iiraan oo this weekend ah. Weekendigii marka maanta oo Sabtiya ayuu bilowday. So halkaasna dhinac kale ayaa warkaas uu ka yaalaa. Waxaan rabaa haatan inaynu aadno meesha arrintu ay u dhimanaysa ee ku saabsan waxyaalaha la soo qaaday ee markaas laga wada hadlay. Maxaa ka mid ah? Si aan kuugu soo koobo, waxaa ka mid a markaas sida halkan ka muuqato oo kale, caqabad kasta iyo wax kasta oo jira, every scenario qorshaa loo sameeyey. Maxaa dhici kara? Maxaa la samayn karaa? Tilaabadee la qaadi karaa? Waxaasoo dhan waa laga qorsheeyey, oo dagaalku qorshayn marka horeba kama soo haro. Guushaaduna waxay ku xiran tahay sidaa dagaalka ugu diyaar garooda u qorshaysid. Qorshayaashaas waxaa ka mid a, ayaa la yidhi, Ayatullahi Cali Khamenei wiilkiisa iyo mullahska wadaadada ku hareersan in korka laga jaro. Wiilkiisa maxaa loo rabaa? He's a successor, potential successor weeye. Waa ninka dhaxaltooyada inuu isagu heli doono ee la saadaalinayo oo odayga dhaxli doona. Sidaas awgeed saddexdoodaba in odayga iyo wiilkiisa iyo culummada ku ag hareeran ee markaas aadka ugu dhow xerta shiikha in korka laga jaro waa mid ka mid ah waxyaalaha markaas la rogrogay ee laysla soo qaaday. Laakiin talada midida daabkeeda waxaa Donald Trump go'aankuu qaadan doonan ciduma oga. Waayahay, scenarioga labaad ee laysku soo qaaday waa maxay? Waa kan haddana scenarioga labaad ee laysku soo qaaday, daawadayaal, waxa ay tahay second source Confirm. Qof kale oo jariirada la hadlay ayaa waxa uu u sheegay in la qorsheeyey Ayatollah Cali Khamenei iyo wiilkiisa in la dilo. Arrintaanu dhowr wiigba insaa loo rogrogayay. Aqalka Cad miyaa laga rogrogayey? Ma wasaaradda gaashaandhigga rogrogaysay oo qorshahan ayaa iyadu fulisa ay tahay? Ma labadooda isbiirsadaa fulinayay? It doesn't say. Laakiin one thing is clear: shaksigan jariirada u warramay ayaa sheegay in la qorsheynaya arrintan. Arrintaanu arrin sahlan maahan, waxayna kicin kartaa Shiicada gobolka ku nool oo dhan. Waa bil Ramadaan. Haddii Ramadaan weerar la qaadana, waxaa la aaminsan yahay Muslimiinta badankoodu inay dhinaca Iiraan la jirsanayaan oo sympathy ay uhayn doonaan. Taasina waxay keenaysaa markaas arrintu inay weji kala yeelato. Halkan haddaad eegtin, Ayatullahi Cali Khamiini ayaa dhankiisa wacad ku maray ee caddeeyena, si bareeroo cad u caddeeyey oo aan cad saarnayn, inay xaq iyo xuquuq asaasiya u leeyihiin inay naaxiyaan nuclearkooda silmiga ah for civilian purposes, oo markaas si silmiga ay u isticmaalayaan. Dhinaca kale, Ayatullahi, dhinaca kale, Cabaas Caraaji, wasiirka arrimaha dibadda oo saxaafadda laftigiisa la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in markaas dowladda dalka Maraykanku aysan kala hadlininba wax la yidhaahdo zero enrichment. Dowladda dalka Maraykanka oo ka daba hadashay ayaa iyaduna warkaas beenisay. Wararka kale arrintan ku saabsan, daawadayaal, waxay yihiin Xisbullah in ay markaan dagaalka ay kasoo qeybgeli doonaan, sida ay sheegeen warbaahinta Israa'iil. Ayada laftigeeda aan kuu geeya, ii dulqaado. Waayahay, haddaynu halkan, daawadayaal, eegno, where are we? Wax yar ii dulqaado. Jariirada Haaretz ayaa waxay qoraysaa in markaas Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu uu qeyb weyn ka yahay, waa si hadal ku dhigtay jariiraduye, qorsheynta iyo tillaabo walba oo ku saabsan weerarka Iiraan lagu qaado, oo Maraykanka intuu halkaa ogaga fariisto Maraykanka keligiis uusan wax qorsheynaynin, balse uu yahay active partner, xubin markaas firfircoon oo qeyb weyn ka ah markaas dagaalka. Waa hagaag. Militariga Israa'iil ayaa dhankooda kale waxa ay sheegeen in ay markaas ay saadaalinayaan. Waa kana meesha rabin idinla wadaago. Here we go. Let's have a look. Soo dhawaada, khiyaare. Meeshan huruudda haddaad eegtaan ama jaallaha ah, sidaad arkaysaanba, jariirada Haaretz ay qorayso warbixin caawa xalay fiidkii ay daabacday ee ku sheegtay laamaha ammaanka ee Israa'iil qiimeyn ay sameeyeen in ay markaas ku sheegeen Xisbullah haddii dagaalku qarxo markaan inay kasoo qeyb qaadanayso, oo Xisbullah faraha laaban mayso haddii Iiraan markaan la weeraro. Haddii Aayatullahi Cali Khamiini la dilana, waaba sheeko kale iyo budogaar u tuman, oo xaaladdu faraha inay kasii bixi doonto ayay qiyaasayaan. Marka dhinaca ka eegtidba, dagaalkan inuu qarxayo, ama limited ha ahaado ama yuusan ahaanin, ayaa muuqata.
Degdega ah ee MyRemit muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac.
Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Qodobada wararkaan idinku haynana waxaa ugu waaweyn ciidamada dalka Maraykanka ee dagaalka kula jira dowladda dalka Iiraan ayaa lagu soo warramayaa markii ugu horreysay 150 askari in laga dhaawacay. Xog ayaynu idinkaga haynaa. Dowladda dalka Iiraan ilaaladeeda kacaanka ayaa duqayn isdabajooga ku wada xilligan haatana dowladda dalka Imaaraadka. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegtay markii ugu horreysay in ka badan 300 oo gantaal inay Iiraan kusoo weerartay 11-kii cishe oo uu dagaalku socday. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii shalaatan iyo intii waagu uu bariyey. Khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaan, marka koowaad Ramadaan mubaarak, marka xigtana qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba goordhow haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Idinkoo mahadsan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya Ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nastiya, qalbiga guri kaaga yaal, Qiblaa kuu haysa ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Haddaba isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Aynu ku bilownay warkan warbaahinta Israa'iiliyiintu ay qoraysa ayaa markii ugu horreysay lagu sheegay ciidamada dowladda dalka Maraykanka kaga dhaawacmay dagaalka Iiraan ay kula jiraan ee 28-kii bishiina soo dhaaftay ee labaad ee sanadkan 2026-ka Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen dowladda dalka Iiraan ayaa lagu soo warramayaa 150 askari inuu gaaray. Inta aynu la soconnay, dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegatay in markaas toddoba askarina laga dilay oo kii u dambeeyey maanta meydkiisii la keenay dalka Maraykanka, shanna dhaawac halisa ay tahay, in kale oo tira beerana ay dhaawac tahay. Laakiin nambarkan waa markii ugu horreysay ee nambar cayiman ee dhaawaca la sheegay. Korneelka caanka ee Maraykanka u dhashay ee howlgabka haatan ah, Cornel Douglas McGregor, ayaa sheegay dhimashada iyo dhaawaceenu inta la sheegaya inay ka badan tahay, quote unquote, waa suu hadalka u dhigaya. Dhimashada iyo dhaawacu way ka badan tahay intaas, ayuu yiri, khasaaraha nafeed ee dagaalka naga soo gaaray. Isla mar ahaantaasna taariikh fog oo dheer ayaanu leenahay. Dagaalkii koowaad iyo kii labaadba waynu qarinay, ayuu yidhi, si dadka loogugu diyaariyo markaas khasaaraha na soo gaaray oo tartiib tartiib wax loogugu sheego. Si kastaba ahaatee, jariirada Herald ayaa qortay maqaalkan ay ku sheegayso 150 askari markaas in lagaga dhaawacay dagaalka. Dhanka kale, daawadayaal, warkaas warka hoostiisa yaala qeybaha dambe ee barnaamijkeena ayaynu ugu tegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Dhanka kale, dowladda dalka Imaaraadka ayaa sida halkan oga muuqat idinkaga muuqataba ayay dowladda dalka Iiraan waxa ay la beegsatay barrage of ballistic missiles. Waa tiro beel gantaalo ah ayay la beegsatay, noocoodana missiles la yidhaahdo. Difaaca cirka ee dowladda dalka Imaaraadka ayaana markaas ku dadaalaya in ay gantaaladaas ay ka hortagaan. Xog ay soo dhigtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda dalka Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay inay dowladda Imaaraadka Carabtu ay heegan tahay saacad walba iyo daqiiqad walbaba markaas duqeymaha ogaga imaanaya dalka Iiraan siday dadkeeda iyo dalkeeda ay ogaga difaaci lahayd. Dhanka kale, daawadayaal, Baxrayn ayaa sida oo kale iyo Kuwait wajahaysa saacadihii lasoo dhaafay iyo weliba Boqortooyada Sacuudiga. Dowladda dalka Iiraanna waxaa muuqata in ay doonayso in ay markaas cadaadis saarto wadamadan, duqeyna ay raaxada ogaga qaado, si markaa Maraykanku dhabaha hadda uu socdo uu ogaga weecdo oo caalamku markaas dhaqaalihiisu hoos ugugu dhaco. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Jaalla Cabaas Caraaji, ayaa sheegay maadaama gantaalada Iiraan aysan dhulka Maraykanka aysan gaarinin, meeshan sokoo u dhow inay jugta iyo jacda ay ku haynayaan, aysanna weerar ku ahayn. Waa soo hadalka u dhigaya wadamada Carbeed ee ay walaalaha ay yihiin. Dagaalku intuusan bilaaban ka horna taleefon baan kula hadlay, ayuu yiri, wasiirada arrimaha dibadda oo wadamada jaarka aynu nahay oo dhan. Waxaana u sheegnay inaanan ayaga weerar ku ahayn, laakiin dhulkooda haddiina laga soo weeraro annaguna weerarka aynu qaadayno. Waa hagaag, daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa noo soo socda ciidamada Israa'iil oo markii ugu horreysay sheegtay 300 oo gantaal inay Iiraan ku weerartay tan iyo intii dagaalku u socday Israa'iil, kuwaas oo markaas geystay khasaare naf iyo maal intaba.
Oo aynu u tegi doono, iyo weliba Iiraan oo markaas Strait of Hormuz miinooyinka badda ee maraakiibta halista ku ah la sheegay inay dhigtay, iyo Trump oo qayla dhaan caawo soo diray. Waynu u tegi doonaa qodobadaas, balse kan aynu isla eegno marka hore. Safaaradda dowladda dalka Maraykanku ay ku leedahay agaarka airportka Baqdaad ayaa la weeraray, sida Aljaziira ay tabinayso. Isla mar ahaantaasna meeshan waa markii saddexaad ee markaas in la weeraray aynu maqlayno oo weerarkaas markaas lagu hayo, oo kooxa markaas dhinaca Aayatullahigii la khaarijiyey ee dowladda dalka Iiraan ayaa markaa loo nisbeynayaa weeraradaas in ay markaas ay ka dambeeyeen oo weerarka ay qaadayaan. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, kaamkan oo logistic u ahaa safaaradda ayaa weerarkaas lagu qaaday. Wax khasaara oo ilaa iyo haatan ka dhashay oo la xaqiijiyeyna ma jirto. Hase yeeshee, weerarada isdaba joogga ee lagu qaaday ciidamada Maraykanka, hadday airportka Baqdaad ay agaarkiis ahaan lahayd iyo Erbil hadday ahaan lahayd, Ciraaq Kurdistan, waxa weeye way isa soo tarayaan maalmihii lasoo dhaafay. Dowladda dalka Maraykanka ayaa ka codsatay in markaas dowladda Ciraaq ay arrintan wax ka qabato oo ay badbaadiso safaaradda ee dalka Ciraaq iyo markaas arrimaha ku gadaaman. Soo dhawaaday, khiyaare.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waxagaa haddaba, daawadayaal, sidaad arkaysaan, dhanka kale Sacuudiga laftigiisa ayaa weerarkaas weerar lagu qaaday loo adeegsaday markaas diyaaradaha droneka ee dowladda dalka Iiraan ay ku qaaday. Hase yeeshee, Sacuudigu siduu sheegayo wuxuu ku guuleystay markaas in uu dhulka soo dhigo. Wararka kale aynu eegayna ee liveka goordhow ayay noo soo socdaan, balse warkan warka xiga haddii aynu isla eegno, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ayaa caawa u soo diray bartiisa Twitterkana soo dhigay qoraal uu fartiin ugu soo diraya dadka reer Iiraan. Waxa uuna yiri, waa Netanyahu iyo suu hadalka u dhigaya, "Dadka reer Iiraanow, rarka iska roga," ayuu yiri, oo Ayatullahi dowladda kacanka uu maamulo markaas iska afka ciidda u dara, oo dowladdaas markaas sidaad ogaga adkaan lahaydeen, meel aad u saari lahaydeen, qorshaheeda gala, ayuu yiri. Bartiisa Twitterka ayuu soo dhigay. "Waan ogahay," ayuu yiri, Ayatullahi Cali Khamenei, odaygii hore la dilay ayuu sheegayaa, in uusan markaas intaan taas oranin mid baan ka mooday, raallihaada, oo waxa uu yiri Netanyahu, "Fursaddan idin hortaalla oo ah once lifetime opportunity, fursad dahaba oo mar la araga idin hortaalle, dowladdiina afka ciidda u dara," ayuu yiri. "Waan idin ogahay," ayuu yiri, Ayatullahi Cali Khamenei inuu aysan noolayn maanta oo laga takhalusay, ayuu yiri. "Ha ogolaanina mid kale oo kii oo kale ah," he calls him tyrant, markaas waa soo asagoo hadalka u dhigaya, oo kale inuu idin bedela ha ogolaanina, ayuu yiri. "So you must act now." Hadda waa inaad ficil la timaadaan, aad dowladdiina markaas aad ku ridaysaan, aad cawda u jaraysaan. "Waxaynu idiin abuuraynaa fursaddii aad arrintaas ku ogaga dhabayn lahaydeen," ayuu leeyahay Netanyahu, ee marka waktiga uu waktiga ku habboon uu noqdo, kaas oo soo degdegaya, fast approaching ah, in aad markaas aad u diyaar garowdaan saad fursadda odigu gacanta aad ugu dhigi lahaydeen oo aayatiinkiina aada uga talin lahaydeen. Warkan ayaa kusoo beegmaya xilli 11 cisho dagaalku caawa, dagaalka 12 cisho ayuu gelayaa. Israa'iil iyo Maraykanku dukhaymo isdaba joog ah ay Iiraan gudaheeda, gaar ahaan caasimadda iyo agagaarkeeda, ay ka fulinayeen. Dowladda dalka Maraykankana lagu eedeynayo 160 caruur ah oo da-doodu ay u dhaxayso 7 ilaa 12 jir inay markaa iskuul ay ku dileen. Baaritaankeediina haatan uu socdo. Waxaana leeyahay arrintaasu arrin ula kasa ma aysan ahayn, waxay ahayd kama, quote unquote. Baaritaanka aynu ka horsugno. Kalsoonida baaritaanka lagu qaba intee ayay la eg tahay waanu arki.